Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo dhoweeyey saraakiil ka socotay ciidamada xoogga dalka Masar, waxaana ay kulan kula qaateen magaaladaasi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo wafdi ka socday dalka Masar oo uu hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Kulanka saraakiishan oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen labada dhinac xoojinta cilaaqaadka labada dowladood iyo sidii xukuumadda Qaahira door ay kaga qaadan lahayd dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Masar ay tahay saaxiib weyn oo ay leedahay Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in wafdiga ka socday dalka Masar ay ka wada hadleen dib u soo nooleynta xiriirka labada dhinac, gaar ahaan iskaashiga dhanka gaashaandhigga.
Waxaa maanta halka noogu yimi booqasho rasmi ah wafdi ka socda dowladda Masar, ciidamadeeda qalabka sida, wafdigaasoo ay weheliyeen wafdi kale oo ay ka mid ahaayeen oo iyana hadda booqasho u maraya wasaaradihii iyo meelihii kale oo ay hawsha ku lahaayeen. Maadaama wafdigu uu qayb waliba ay wasaarad ay ku lahayd xiriirka shaqada ay la lahayd, annaga maanta waxaa halka noogu yimi wafdigan oo ka kooban saddexdan sarkaal, laba janan iyo gaashaanle sare, laba sarreeyo guto iyo gaashaanle sare, oo noocyada ciidamadooda masilaya kana socda taliskoodii guud ee ciidankooda qalabka sida ee Masaarida, iyagoo daba jooga booqashooyinkii dowladdeenu u isaga daba tagtay dowladda Masar, ka jawaabaya iskaashiga iyo xiriirka cilaaqaadka labada dal, ama siyaasi ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama arrimo bulsho ha noqdo, ama arrimo nabadgelye ha noqdee, u socday in cilaaqaadkaas la sii xoojiyo, meeshoodana laga wado, wixii laysla qabsan karo oo laysla qabsado, wixii innaga gaar ahaan laynooga caawin karona laynooga caawiyo. Qasti.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.